Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyo u qoran RBB. Kulli waa idin salaamaya. Like-ta, share-ta, subscribe-ka dhammaan waa dhinaciina. Dhegaystayaal, waxaan u adeegnaa bulshadeyna, waxaan muxuu ahay toy aan usoo jeedinaa howlo badan oo baraarujin ah. Subscribe-ka, like-ta, share-ka waa dhinaciina, waana ku mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Caawa programkeena caawa oo ah maalin maanta oo ah maalin jimco ah, taariikhduna ay tahay 15-ka bishii November 2024-ta, oo markasta aad nooga barateen habeen kastoo jimco ah ama maalin walboo jimco ah aad nooga barateen inaan idiin soo dayno program. Caawa barnaamijka waxaa iska leh anigoo Fiida ah. Waxaana kusoo qaadanaya, waxaan u malaynaya dhammaan dhegaystayaal inaad aragteen xukuumadda ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqay inuu muxuu ahay toy dadka jooga Jarmalka ee soo galay mar dhow ee aan sharciga haysan inuu dib u celinayo. Wallaahi qof walba horta sibay wax ka dhiibatay, fikradahooday dadka isku darsadeen ay ka dhiibteen. Marka annagana maadaama aan nahay reediyowga baraarujinta bulshada, anigoo ah Fiida iyo muxuu ahay tay Dalsan, waryaheena noo fadhiya Soomaaliya, iyo waryaheena London noo fadhiya Isku Filan, annaguna waxaan rabnaa inaan ka dhiibano wixii oo nooga aadan iyo qof walba fikradeeda, ayadoon lagu bushgaraynaynin. Qof walba fikradeeda waa u xur. Marka aniga waxay ila tahay Soomaaliya markaan ka hadlo arrintaas, ma ku saxsan yahay mase waa ku qaldan yahay? Aniga waxay ila tahay inuu ku qaldan yahay, sababtoo ah waxaa la yiri timirtii horeba dabloowa. Dadkii joogay magaalada Muqdisho ayaa guryaha iyo laga dudumiyey oo dowladdu tacadi tiro badan ay ku samaysay oo guryaha laga dumiyey, qaarkood oo iskuul iyo wax jira ayagoo iskuulkii jaamacadihii jira lagu dudumiyey, wax kasta laga dudumiyey. Marka dowladu waa mid dadka meel dejisa, ma ahan mid dadka muxuu ahay wax ka dumisa. Xataa hadday tahay meelaha ay duminayaan ay ku andacoonayaan, sida madaxweynuhu uu leeyahay, meel dowladdu lahayd hadday tahay, dowladu waa mid wax dhista, ma aha mid wax dumisa. Dadkaasna ayadaa ka mas-uula. Maalinta yoomal qiyaamana Allah subxaana watacaala isagoo weydiinaa iyo gruubka dowladda la ahoo dhan ku wada jiro meesha ku bahaysan. Marka waxaa la rabay xataa lacalla hadday meesha uu duminayo uu ku dacweynayo dowladda iskale uu ku dacwoonayo, inuu dadka xataa uu geeyo dhile. Dhulalku waa badan yihiin, meelo badanay dowladdu geey kartaa, inuu deegaan u sameeyo ayay ahayd. Inuu saas yeela ma ahayn, sababtoo ee dowladu waxbay muxuu atay ay dejisaa, mee waxba ma dumiso. Taasaan ka leeyahay. Haddaan usoo noqdo programkeena, haddaan kusoo noqdo dadkan uu leeyahay hala soo celiyo, dhibka jira waxay tahay dadkii xagga joogaaba khasaaro ku sugan oo marna dhulka laga daminaa, mar Al-Shabaab ay qarxinayaan. Al-Shabaabaan meesha ka qabana aan ku duulaa oo dhihi jiray, waxba lagama qaban, arrinta way sii tiro badatay. Waxaan ku dhahay dhibaatooyin tiro badan, dilka waa sii batay, gabdhaha la xoogayo, la kufsanayo way sii bateen, wax walba way bateen, maa cadadnaa xisaabanay noqdeen. Marka inuu waxaas iska daayo, horta dhulka dejiyo oo wax walba dejiyo. Annagaa dadka muxuu ahay qurba joogaha haddaan nahay, qurba joogtaan anigu ka mid ahay haddaan nahay, annagaaba soo noqonayno. Ileen qofna ugama baahnin inuu qof nagu celiyo. Annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, waddankeena waan jecelnahay. Annagoo dadka annagoo baasaboore la xataa annagoo inta kuma faraxsanin 100%. Waxaan jecelnahay waddankeena, waa soo noqonaynaa. Marka dhulka adigu nabad nooga dhig. Tan lagu adeegto waxa waaye inaad dhulkii nabad ka dhigto, dadka jooga aad dhaqan wanaagsan tusiso, dadka jooga aad muxuu ahay toy aad taakulayso. Mehe anagoo u jeedna adigoo dadka dhulka ka burburinaya. Marka anagu maxaan isleena, qof aad inta ka wada maxaa u samey kartaa? Maxaa kusoo hagaag? Dadkooda guryey u gadeen, islaamaha boosas gadeen, xataa iyo aabayaashood boosasay u gadeen, dadaa kaadidooda usoo cabay. Haya xaggaa u celinaadha, maxaad u haysaa? Ilaa dadkii horaaba u la'dahay wax inaad siiso ama aad muxuu ahay faraha ka qaado. Nabad ha ku noolada, canshuur iyo balaayo iyo wax kasta ha ku dhibtay. Marka in runta laysku sheegaa fiican. Annagu qabiilna duulaan kuma lihin, cid gooniya duulaan kuma lihin. Ummad yahay qabiilka ha layska daayo. Markaa saas yidhahda xataa qaaraa bururaaya oo dhahaya muxuu ahtay anigaa la heeb ah. Maalinta qiyaamo meeshan waa laga tegayaa, hal go oo cadaa ka hubanaysaa.
Qabrigaadana Xasan Sheekh iyo ama dowladda inta ku midaysan oo dhan ama Xamse kula geli maayo. Ilaahay ka ayaaba dad yo. Waa inaan anagu muxuu ahay toy aan iska celinaa ummadda dhan. Ayuu Xasan Sheekh hal cid oo muxuu ahay toy uma aha madaxweyne, ummadda dhan asagaa dusha saarta oo madaxweyne aan u ahay dhahay. Marka waa in laga hadli karaa, la falaqayn karaa. Adiga marka adigu farta ha isku fiiqin, cidna kuguma fiiqin. Iska daaya qabiilka. Waxa waaye arrintu caadi ha loo wada hadlo, caadina ha loo arko. Anigu fikradeyda muxuu ahayta meeshaas ayay maraysaa. Haddana waxaan muxuu ahaytay aan u gudbinayaa wariyaasha kale ee reediyooga baraarujinta bulshada, Isku Filan iyo Dalsan. Haye Isku Filanay, kusoo dhawow, adigaan kugu bilaabeynaa. Maxay kula tahay adiga? Kolley arrinta waa maqashaa umalaynaa. Soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaheena Fido oo ka hadlaysay arrin aad u muhiimsan, muhiim u ah madaxweynaha. Waxay ani ila tahay madaxweynaha Xasan Sheikh hadalkan oo ka dhawaajiyey uu leeyahay dadka Jarmal ku nool waan celinaynaa. Kolley fikir ahaan ka raadiya ah, raadiyaha baraarujinta bulshada, shaqaalaha haddaan nahay aadan uga xun nahay, waayo madaxweynaha waxaa moodaa howlo badan oo u yaalay inuu ku fashilmay. Marka waxa waaye horta qofka gurigiisa markuu hagaajiyo meelo kale aadi karaa. Dadkii hadda waddankii joogay ayaa shaqa la'aan haysaa, dhalinyaradii ayaa shaqa la'aan haysaa. Marka waxa waaye qof madaxweyne kastana waxa uu sameeya taariikhda qorayso. Madaxweyne kasta waxa uu sameeya taariikhda qorayso.
Waa sax.
Marka Xasan Sheikh aniga oo farta ku fiiqaynin oo madaxweyne yahay, madaxweyne ku meel gaar yahay, marka waxa waaye waxaa u moodaa inuu target ku yahay arrimaha howlaha bulshada. Macnaha markaan dhahayo dadka guryo barakicintii, dadkii oo guryihii laga kicinayo, dhulalka laga kicinayo, dadkii oo nabaad guur lagu ridaayo, oo madaxweyne waa kii ahaa inuu dadka isku soo aruuriyo oo dadka deegaan dejiyo oo dadkii ardaydii macnaha waddanka la jeclaysiiyo. Anigaas kula hadlayo oo wariyaha baraarujinta bulshada ka mid ah, hooyaday guriga uu ka dumiyey suuqa xoolaha, guryihii maaragtay oo maxaa la dhahay Geedo Qorow, suuqa xoolaha dadka yaqaanaa yaqaano. Deegaan dhanoo waxaa jira dadka ay deganaayeen markii 5-tii sano ka hor u deganaayeen, dadkii oo dhan nabaad guur oo ku riday, guryihii waa ka wada qaaday. Marka guryahaasna waxa Geedo Qorow dhulow lahaa waaye, waana ka wada dudumiyey, waxna ma uusa siin xataa qofka. Ma ogta haddaa xataa guriga ka dejiso waa inaad meel ay kusii degaan dadka aa siisaa. Marka madaxweynahan ani waxaan ula yaabay waay uu target ugu yahay in dhulkii dadkii uu barakicin ku sameeyo. Howlo kalaaba yaale, Al-Shabaab in lagala dagaalamo, waddanka nabadgelyo lagu soo celiyo. Marka topic inaan ka baxa ma rabe. Xataa waxaa jirtay 2016 miya, taariikhda ma hubo, inuu dad Maraykanka ka soo celiyey oo Maraykanka joogeen, oo macnaha uu dhahay ha loo soo celiyey Soomaaliya. Dowladda Maraykanka soo celisay dadkiina ay Maraykanka ku bixiyeen qarash. Qof kastoo noqonaya, ilaan annagaa Yurub ku nool waa naqaanaa, qofka markuu noqonaya dowladdii ayaa mas-uul ka qaaday, because qofka markuu voluntary asaga yidhaahdo anaa noqonaya maanta qaxootiga, qofka markuu yidhaahdo dowladda Yurub waxay u gashaa qofka lacag yaroo faraka qabashaa intay tahay 10 iyo 10-ku waxay noqotaba. Laakiin dowladda ayadaa projectiga qaadatay, madaxweynihii asaa qaatay oo dhahay Maraykanka lacagta ku wareejisay. Dhalinyaradii laga soo dejiyey qaarkood waa naqaanaa, oo hadday taariikhda noo saamaxdo waan wareysan doonaa, dadaan ka naqaanaa, dad aan xataa heebtii dad aan aqaanaa ku jira.
Insha Allah.
Lacagtii ma uusan siin, asaa qaatay, dadkiina waa soo celiyey. Warbixintaas oo faahfaahinna macnaha waryaheena Dalsanaana siin doonto. Laakiin aniga ka fikir ahaan madaxweynaha waa inuu fikirkaas ka noqdaa, uusan ku mashquulin dadkan nabadgelyada haystaan oo waddamadan usoo doonteen inay nolol yar ka helaan. Waddankoodii dhibaatadii shalay ay ugu soo carareen weli way taallaa. Nabadgelyo ma taalo, shaqana ma taalo. Carruurtii, dadkii dhalinyaradii jaamacadaha ka baxayaa shaqa la weysan, maalin walbana waa taas lagu dilaya dadka, xabadaa lagu dilaya. Marka horta gurigaaga xalli, kadib markaa dadkaas masaakiinta u tag. Marka waxaan ku wareejinaa makar wariyaheena Dalsan oo noo sii faahfaahin doonto.
Waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin bahda igala shaqayso warbaahinta baraarujinta bulshada, markii lasoo gaabiyo loo yaqaana RBB, Fiida iyo Isku Filan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runtii waxaad ka dhawaajiseen qodob aad iyo aad loo baahnaa in laga hadlo oo in aad loogu nuuxnuuxsado loo baahnaa, bulshadana ay u qaadato wacyigelin ahaan, maadaama anaga aan nahay barta baraarujinta bulshada oo ay bulshadu ka dheehato wixii wacyigelino ah iyo waxyaabaha ayaga dantu ah. Sida saxda ah waad la socotiin markii madaxweynahan ku-meelgaarka uu dalka yimid.
Isagoo sanadkii labaad dhamaysto, hadda kii saddexaad u daadegay oo sanad iyo waxyar ay u harsan yihiin. Maalinkii uu yimid iyo maanta inta ka dhexayso, maalin intuu ku boodaa wuxuu yidhaahdaa waxaa lala dagaalayaa ciddii Shabaab la dhahayay ayaan waddanka ka tirtiraynaa. Meeluu jug ka siiyaa, meel kale jug kuula qoraayana waa taqaaniin. Jug haddii la siiyo afarta gaaray ka imaane, waa ka dhaqaaqaa. Waa soo dhaqaaqay. Dadkii qabuurihii ku jiray ee 35 sano ka hor waddanka ku leeda dagaalada sokeeye ahliga ahaa ee qabuuradii la wadageliyey magaalada Muqdisho, khaasatan Iskool Buluusiyo, oo ayadoo dowladda hore ee dhexe ee Maxamed Siyaad waddanka ka taagantaha lagu duugi jiray askarta iyo dadka ka dhinto, ayuu haddana qufid la galay. Meytadii ayuu saaray, lafahoodii oo banaanka u wada firdhiyey. Dhibaataa ka dhacday, ololo dheer iyo wareeraa ka dhacay.
Subxaan Allah.
Wuxuu kusoo xijiyey inuu haddana kuwii deegaanada deganaa sida debdemiska, dadkii oo meelay hadda ku noolaadaan aan haysan, 33 sano muddo kasoo wareegatay, dad dhul ay degeen iska deganaasho ka dhigteen, ku ilmo dhaleen, kusii ilmo dhaleen, ilmihii waxbarashadoodii iyo noloshii ay ugu xiran tahay sida deegaanka ay degan yihiin, ayuu haddana barakac ku riday, isagoon si gaara wax abiisaa uu siiyey ama wax uu leeyahay intaan kaalmaysta oo ku guura, amba uusan duleedyada magaalada goofaf waaweyn oo raqiis iyo dhulal banaanaa ku yaalay aysan dowlad ahaan uusan u iibin, ayuu cagafyo dabada ka geliyey. Waa uu wada raray. Waa badan yihiin goobahaas magaalada Muqdisho ku yaala, hal laba maahan, saddex, afar, shan, aaday u tiro badan yihiin. Sidaa la socotiin, waxaa ugu dambaysay Soonakey iyo dhulka la leeyahay jaamacadaha oo isbuucan isbuuca ka horreeyay ay ku bilaabatay ayagana barakicinta. Sidaa aragteen, waxaa ku jirtay dadkii ku noolaa iyo ilmihii yareeraa ee meesha ku dhashay gabadh iskuul aaday, iyadoo iskuulka saaka gurigoo nabad lagayoo laga quraacanaya ka tagtay, ee 6 saac soo noqotay. Markii iskuulka ay kasoo rabaxday, caradiioo wada jajaban iyo reerihiioo qoraxda iyo jidadka taagan, xilli waddanka heerkulka ka jira maanta uu yahay heerka ugu sarreeyey oo digriigu uu 30 iyo 8, 35 uu marayo.
Wallaahi wax laga xumaado waaye. Gabar dhan, qof dhan, gabar yaroo aan ka dhexgale, jaamacad aaday, muxuu ahatay inay wax soo barato ee wadankeeda wax usoo barato, kusoo noqotay.
Dugsi sare aada Dugsi sare.
Dugsi sare aaday ee gurigeeda kusoo noqoto, ama jaamacad ha aaday ama dugsi sare ha aaday, waa isku waxbarasho.
Waa isku mid.
Oo soo noqotay ee gurigii oo burbursan, ee maxaan ku dhahay alaabtii dhex taala u timid, wax aad iyo aad looga xumaado waaye run ahaantii. Haye, raalli noqo, sii wada Dalsan.
Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxay dhalisay hadalhayn fara badan ayay bulshada dhexdeeda ka dhalisay meel kastay joogaan. Waxay noqotay arrin lala yaabay. Waxaa u istaagay bulshada Soomaaliyeed oo kala gedisneed ee social media ku jirtay. Qof walbaa wuxuu isku dayay inuu gabadhaas oo hooyadeed markii la wareystay ay sheegtay inay ilmuhu agoon yihiin, waxbarashada iyona ay miis yar ay iridda guriga ay ku iibiso qashaqashin yar ee dabkana uga shida, waxbarashadana ay uga kaalmayso. Sida saxda ah, dowlad waxaa lagu yaqaanaa inay bulshada wax u qabato, inay arrimaha aasaasiga dib u soo celiso, inay bulshada gacan siiso. Laguma yaqaano inay iyadu bulshada barakiciso oo ay dabada ka gasho, inay dhinacna meydka ku rarto. Adiga adduun aakhiro iyo adduunba cid uu dhaafay madaxweynahana ma jirto.
Dalsan Dalsan adigoo
Waxaa taas dheer oo caawa qodobka miiska noo saaran ah oo ay ku dhawaaqday si fiican ay ugu nuuxnuuxsatay in haddana uu kaga daba tegay ilmihii tahriibay ee Liibiya maray, ee magafo maray, ee dhibaatada fara badan maray, ee naftooda badda ku aaminay, ee wadamada cariga Yurub iska galay, ee nololtan dhaanta ka jiriyey, ee isiri bal reerkana wax uun uga soo biligiyo, wax uun biila kasoo siiya oo gacan ka siiya, ee qaarkood looga baxshay magafaha boosaska la deganaayo loo gaday, ayuu haddana inta ka daba tegay oo yiri iska soo celiya qaxootiga waddankiina ku nool, dhammaantood ku soo cesha waddankoodiiyaa u baahan.
sug sug dal wax yar ku weydiinaya.
Marka soo dhawow, isku filan.
Ha, waxaan ku weydiinayaa Dalsan, maadaama aad Soomaaliya joogtay, arrinka gabadhan oo ardayda ah, ardada ah oo soo baxday oo iyadoo maqan gurigeeda la dudumiyey, social mediaha iyo meel walba ay qabsatay, maadaama aa wariyaheena Muqdisho noo fadhiya aad tahay, meesha ay ka dhacday dhibkaas iyo xaafadda muu sheegi kartaa dadka iyo sababta u dudumiyey oo u duduminayana maxay tahay meesha oo u ugaartay xaafaddan?
Haa, waxay ka dhacday Waxay ka dhacday xaafad ka tirsan ee degmada Hodan. Waxaa la dhahaa Soonakey amba dhulka jaamacadaha, qofba sida ay u taqaano. Run ahaantii horta dhulku jaamacadaha ayaa la yiraa, asal ahaan dhul ee dowladda oo daayo ahaa, laakiin aan waxba lagu qabanaynin. Marka dhulkaas muhiimadda ku qabatay inuu bulshadaas iyo dadkaas masaakiinta barakiciyo oo uu dhulkaas ka banaysto, sida saxda ah oo wariyayaal badan ay soo gudbiyeen iyo dad badan oo u kurgalay oo u dhow, in uu niman ganacsataa ka gatay oo ay rabaan inay moolal ka dhisaan. Marka waxaa isweydiin mudan, haddii meeshii ganacsi laga furo oo ganacsigaasi ay tahay cidda wax usoo doonanayso, dadkii deegaanka deganayba geeska gees cagaf cagafaa la geliyo, waa la barakiciyo oo guryihii jiingadihii iyo cooshadihii ay dhisteen ayaa laga dumiyey, oo waxay noqdeen dad aan dunyanaysa, wax ay haystaan aan jirin, oo wadada taagan oo qoraxda ku dhacayso, caawadhidada ku dhacayso. Qaarkood 85% ma yaqaanaan meelay u ciirsa tagaan, ma yaqaanaan meelay ilmihii la galaan ama ay la aadaan, halka 15-ka soo hartayna ee naftirkooda nolosha aysan u dhammaystirnayn. Marka waa arrin laga naxo, waa wax laga yaxyaxo. Waan ku cambaaraynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan dalka jagada ku fadhiya in uu ku dhaqaaqay falalkaas argagaxa leh, naxdinta leh, foolxumada leh, qaracan kale oo uu bulshadiisa kula dhaqmaayo. Sideeda dowladna bulsho ayay ka dhisantaa. Waxaa kaloo ayadana isweydiin mudan ummaddan Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Muqdisho degan oo magaalada Muqdisho ku nool iyo labadeeda duleed, sida Ceelasha iyo dhinaca kale ee duleedka Galgalata iyo Gubadley. Waxaa xusid mudan in dadkaas aan laga dhaadhacsiin karin. Adduunku markii bulshada la dhibo ay dowladda dhibto wuxuu yaqaanaa, amba waxyaabo kaleoo aad u carqalad geliya ay u yimaadiin ama masiibo ku dhacdo, adduunku wuxuu yaqaanaa banaanbax ama mudaaharaad sida loo yaqaano. Marka lagama karo dadkaas inay intay isku soo wada baxaan 20-ka degmo ee barxadda banaanka isugu yimaadeen, qof walba gurigeedii kasoo baxda maalintaas, ganacsi, waxbarasho, isbitaalo, kulli albaabada loo laabo, ee toos loo aado meesha xarunta ay ka arrimiso dowladdu, Xasan Sheekh naftirkiisu dhex degan yahay, in runta loo sheego, adduunkana la tuso in laga dhiidhinayo dhibaatada uu ummadda ku hayo.
Wallaahi Dalsanay, aan kaasoo dhex gala aniga.
Ma laga dhaadhacsiin karo.
Ha, waxay ila tahay meeshaan cuqubaa ku dhacday dadku, muxuu ahaytay, wixii oo saxa way u jeedaan, haddana waxba kama qabanayaan, sababtoo ah dowladba dowlad, muxuu ahaytay, haddii aad, muxuu ahaytay, dowlad fiican marka hore kusoo martay, haddana mid kale lagu keeno, like cuqubadii aan annaga kala galnay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, dowladdan, muxuu ahaytay, sababaa loo keenay ee dadkiiba dabagelaysa, ee muxuu ahaytay meedyadii faqanaysa, oo waxaan ku dhahay meel walba gelaysa, ku duulaysa, ee dadkii soo barakacay ee meesha kasoo tagay, iyadoo wadanka ayna amnigeeda oo cid walba ka dherigsan tahay sidoo yahay, ee dadkii dibadda uga daba timiday ee leh hala soo celiyo, ee kasoo horjeesataba shacabkeeda, waa wax annagana lagu imtixaamaya ay la tahay. Aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay waa inay Ilaahay u noqdaan, waa inay iscafiyaan, waa inay rabbigooda u towba keenaan, because waxaanoo kale waxaa la yidhahdaa mucjisa la yidhahdaa. Dowlad waxaa loo sameeyaa waa tii dadkeeda iyo sharcigeeda qurxisa, ee wixii ka farxad geliya u samaysa, ma aha mid gadaal u celisa. Laakiin sida hadda loo jeedo mid gadaal u celisaa imaaday, anigu saasay ila tahay. Marka isku filanay, adiguna bal ku darsaba wixii fikradaada ah.
Waa sax.
Wallaahi koley aasen ka raali Raadiyaha Baraarujinta Bulshada iyo shaqaalaheeda dhammaanteen annaga waxaan dacayadeyneynaa waxyaalaha uu ku dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheikh. Waa wax aad looga xumaado. Waxa waaye timirtii horeba dib loo waa dadkii in guryihii laga dumiyey, haddana dadkii kaloo nabad haysteen in haddana laga daba imaado. Kolley waa dacayadeyneynaa ka raadi annaga ahaan haddaan nahay shaqaalaha. Dadkaana dee waxaan isleeyahay waxyaabaha ay macnaha aysan u banaan baxaynin maalin walba dhibaatada ku dhacaysa, kolley waxaan isleeyahay qabiilkia weli meesha ka buuxo, because qolo markay soo baxday istiraada ka hor imaada, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo qabiil.
Qolo kalaa kacaysa hadba kii qabiilahaya balaa qabiilkaba isagaa mucjisada ka mid ah.
Dadku macnaha weli qabiilkii ka dhamaada ma aha. Hadday ahaan lahaayeen dad wadani ah, waxyaalahan badan oo ku dhacaya ku
Dad maskaxda ka diyaarsan ma nihin, waa runtaa.
Wadani ma nihin. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Dhammaantood inta joogto inay macnaha ayagana ka manaan baxaan. Dadka waxaan leeyahay oo Jarmal joogane, dee ayaga naftirkooda afay leeyihiin, maadaama waddan dowlad lah ay joogaan.
Ay ka banaan baxaan ayaguba, haa.
Tusaan dhibaatooyin.
Waa sababta Soomaalida looga waayay banaanbaxa. Maxaa yeelay dadka inta joogo markii qofu ra'yi u keeno oo yidhaahdo war dhibaataa nagu socoto, leysmaa nagu socoto, aan ka dhiidhinno oo banaanka istaagna maanta oon albaabada u laabna ganacsiyada iyo waxbarashada iyo wax walbo, si naloo arko, adduunku noo arko, dadka dowladda isku sheegoo meesha noo fadhiyana ay noo arkaan inaanan u dul qaadanayn dulmiga nalagu hayo. Waxay ku leeyihiin, ma waxaad soo qaadata mashruuc adigu, ma meel baa wax lagu saaray? Anigu uma socdo qorax iyo orod, wixii dhici raba way dhacayaan. Dadku hadallada ay ku hadlaayaan waa kaas oo u badan.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay dhammaantood ha soo wada hadeeyo oo annagana xaqa hana tusiyo.
Mashruuc ayaa
Marka waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka caawa oo jimco ah, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Nofembar 2024-ta. Dhammaan dhegeystayaal, halkaas ayuu noogu soo gabagaboobay barnaamijkeena. Waa inoo jimcaha dambe iyo barnaamij kale oo inoo wadi doonto Isku Filan. Waa sidaa iyo nabadgeliyo.